بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay sulxii Xudaybiya ee umuurihii kuba tacalluqsanaa. Umuurihii sulxa asaasiga ah iyada waan soo marray Xudaybiya wixii ku tacalluqsanaa. Waxaanan ku yar joogsanay xadiid uu lahaa Sahl, uu lahaa Sahl ibnu Xunayf, oo iyadu waa beri dambe, laakiin wuxuu soo qaaday sulxan iyo bal umuurihii Xudaybiya kaba warramay dagaalkii Sifiin markii uu dhacayay. Tii baa kolley riwaayaadkii baa inoo socday, mid baan soo aragno, duruqdii kale ayaa inoo dambaysa, waa kuwan. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadathana Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i wa Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin qaala samictu Sahla bna Xunayfin yaquulu bisifiina. Bal markii horeba Abu Waail, ninkan Shaqiiq magac kunyadiisa laynoo soo sheego Abu Waail buu ahaa, imikana waa kan magaciisii Shaqiiq ibnu Salama ka weeye oo sanadka intiisa dambe. Wuxuu yihi markaa Shaqiiq: samictu waxaan maqlay Sahla bna Xunayfin, Sahl ibnu Xunayf baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo isagoo le bisifiina, Sifiin iyadoon kuba sugannahay, waa Sifiin dhexdeeda anagoo joogna: ayuhannaasu dadow, ittahimuu waxaad tuhumtaan ra'yakum, ra'yigiina tuhma, oo ra'yigiinan imaka sulxan la hadal qaaday iyo bal arrintan heshiiskiiyo hala wada hadliyo taxkiimka aad diidantihiin ee u arkaysaan inaanay waxani uu qaldan yahay ama aanu toosnayn, taas ra'yigiina caynkaasa idinla toosan balkaa tuhma. Inkastaba wax naftii ku culusaba noqoto ee laakiin suluxii caaqibadiisii waxaa la rajaynayaa inay khayr noqoto. Ee ra'yigiinan aada diidmada aada diidantihiin ba arrintan ee idinku culus tahay, ra'yigiinu idinla toosan yahay, dee ra'yigiinu yaanu idinlaba toosnaan, waxa weeyaan bal ra'yigiinan arrinka jaanibkaasa tuhma. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytunii waxaan is arkay, oo ta'da iyo nu markaa ya-duba waa shay keliya ku wada dhacayaan oo faacilkii iyo mafcuulkii baa maanta wax keliya ku wada dhacay, oo khasaa'istii afcaal lquluub. Yowma Abi Jandalin, maalintii Abi Jandal ayaabaan is arkay. Walow annii anigu astadiicu haddaan karayo an arudda inaan celiyo amra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisii aan diido oo dee dagaal iyo waxaasun aanu qaadno, haddaan taa karayo, dee arrinkii rasuulka Ilaahay iyo subaxii nalamuu toosnayn oo uu nagu cuslaa, markaa la radadtuhu waan celin lahaa, haddaan taa karayo waan celin lahaa buuli. Kolley xadiidkii horeba xalay ama dariiqii hore waa ti aynu soo maray, waxoogaana arrinkaas iyo wuxuu naftiina tuhma, imakana ra'yigiina tuhma, waa isla midu, waa aragtidiinan ah in maanta waxaan loo yeedhay ee taxkiimka iyo jaanibkan sulxiga tilmaamaya aanay toosnayn, idinku aa u arkaysaan waxaan fiicnayn, saa daraaddeed aad diidantihiin oo kale, balkaas ee waxa weeyaan ra'yigiinuuna kaba dhigina inuu toosan yahay tuhma taasba wey. Yowma Abijandalna waa yowma Alxudaybiya. Kolley wuxuu maalintii Abujandal kaba dhigoonu maalintii Xudaybiya u noqonaa meelihii ugu mashaqada badnaa muslimiinta ugu dhibta badnayd ayaa qadiyada Abujandal ay kaba mid ahayd. Abujandal waa saxaabi kunyadiisan aada ugu shuhroobay. Magaciisa xalay markii cusaadii aan kaba soo hadlayna Qureysheed waa tan nidhi, ninkana magaciisu waa Islaamo Alcaasi baa markii hore la odhanayay, waana ina markaa Suhayl ibnu Camrin. Suhayl ibnu Camrin baa dhalay, waa nin islaamay, Makana joogay, uu xidhxidhnaa, aad baa loo dhibay oo aasaartii tacdiibkaa kaba muuqatay. Waqtigaa ay muslimiintu soo degeen Xudaybiya, rasuulkii Ilaahay.
Ayuu intuu halkii uu kuba xidhnaa kaba soo baxsaday, isagoo laakiin quyuuddii jiidanaya wixii ay ku dabreen ay ku silsiladeeyeen wuu siniqsanayo, taasuu buuri iyo meelihii la soo maray dariiqii ugaba soo baydho, isagoo quyuuddiina ay ku xidhan tahay ayuu muslimiintii soo gaadhay, isagoo dee waana ninkaas aataartina ay kaba muuqatay. Ninkan Quraysh caqdi xaggeeda kaba socday ee rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mufaawadaadka intuu la galay waqtigaas heshiiska la gaadhayna waa aabihii Suhayl bnu Camrin, taas buu ahaa. Xadiidkan qadiyada suluxan iyo Xudaybiya ku tacalluqsanna Bukhaari baa Muslim aad buu u kooban yahay. Xadiis dheer baa jira oo Miswar ibnu Makhramaya ay warinayeen Marwan ibnulxakam oo kitaabu shuruud uu Bukhaari ku soo arooriyo, qisada guud ahaan min awaliha ilaa aakhiriha ay kuba dhan tahay. Waxaana xadiidka Bukhaari kuba sugnaa markii uu soo gaadhay isagoo dhibtaasna ay kaba muuqato ayaa Suhayl oo aabihii yidhi: haadaa awalu maa uqaadii calayka, waxaan kugulaba heshiinaye ah inay heshiiskoodu waa kan ah ciddii xagga iyaga ka timaadaha la soo celiyey kii ugu horreeyey kaba weeye, waxaan arrinkaase sulux kuula gelayo ah inaad celiso. Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saa saxiixa Bukhaari ku sugan muxuu yihi: innaa lam naqdi lkitaaba bacdu, weli dee heshiiskii ma dhammaan oo ujeeddadu bal wixii dambe mooyaane kani waqtigan arrintani heshiiskii weli iyo kitaabka qoraalkii inooma dhammaan oo macnaa kani kuma jiro weeye. Deetuu yihi: wallahi laa usaalixuka abadan, haddaba waxaan kula fii amrin, arrin aan kugula heshiinayaaba ma jirto. Markuu mowqifkaa joogsaday baa sida saxiixa Bukhaari ku sugan baa rasuulka Ilaahay ku yidhi: ajizhu lii, macnaa kan iidah isagu ka codsaday shardigii waa jira, rasuulka Ilaahayna mabda'iyan waa kaa u aqbalay, kan iidaayo kan ka soo reeb. Wuxuu yihi: ma ana bimujiizihi lak, anigu mid ogolaanaya oo ku sii daynaya maba ihi. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu ku celiyey: balaa fafcal, may eesaa sameeyo taa. Nin Mikras la odhanayeen maxabsinoo la socdo isagana wafdigooda kaba mid ahaa, markii horena rasuulka uba yimi, kaabaa yidhi: bal qad ajasnahu laka, laakiin muu aqbalin. Arrinkii baa deeta rasuulka Ilaahay ku yidhi isagaa dee Abaajandalow sidaasaa jirtee sabir, Ilaahay baa faraj kuu yeeli doona. Ninkii Abaajandal baa deeta wuxuu markay dee taa noqotay ayuu dhawaaqay oo uu yihi: ya dee ma waxaa lay celinayaa ruux muslimaan ee gaaladii iyagoo icadibaya lay celinaya? Taas baa muslimiintii dhib weyn iyo culays weyn ku keentay iyo mashaqo adag oo dee arrintii ay u arkeen dulinimo la aqbalayo dee ninkan dhibta haysatayba. Waana markaa Cumar bilaabay hadalkan inuu rasuulka Ilaahay u yimaado sadee kuba sugan oo uu yidhaaho miyaynaan xaq ku sugnayn iyaguna baatil ku sugnayn, taas bay ahaydba. Ninkii waa la celiyey. Waxaa riwaayaadka qaarkood yaani saxiixa kuba sugnaanin Bukhaariya kuba timi in Cumar isagii ag joogsaday oo u yihi: Abaajandalow, inamaa waxa weeyaan waa gaalo oo inamaa damu axadihim ka dami lkalb, midkood dhiiggiisu waa dhiigga aygoo kale, seeftiisina waa u dhaweynayaa. Ujeedadiisna waxay ahayd inuu seeftan intuu la baxo aabihii kurta ka gooyo aabihiisan, laakiin muxuu yihi isaguna markuu hadalkan ba yidhi: walaakina arajula danna biabiih, aabihii buu ku bakayray oo isaga wuxuu lahaa seeftii u yar dhaweynayaa, leeyahay la baxo waa dhiigkood waa dhiig aye, arrintaasba weye. Markaa taas baa deeta yowmu Abijandal baa lagu magacaabay ninkii iyadoo dee dhibtaasi jirto, taas heshiiskan iyo cahdigana jiray, rasuulka Ilaahay doonay inuu bal taas lagaba daayo, laakiin muu yeelin aabihiio waa la celiyey. Laakiin Ilaahay markii dambe sidii rasuulka Ilaahay yidhiba faraj baa Ilaahay u furay oo nin kale oo iyagii kaba mid ahaa Abubasiir la odhanayaa ka soo baxsay, laakiin markii Madiine lagu noqday weeye. Rasuulka Ilaahay buu yimi, laba nin bay soo direen oo yidhaaheen cahdigii dee shardigii. Rasuulkii Ilaahayna uu dhiibay ninkii gacantu ka geliya, waa nin Madiinay ugu yimaadeen oo markii ay la noqdeen inay Madiinaba kaba dheerayn ayaa dee midkood ku yidhi, dee waana laba dad isla wada mid ahaa, ayuu yihi: hebelow, seeftaadu aad baa way ufiicanta fiicana seeftaadiyo. Deeto isagiina intuu seeftii galkii saaru ahaayo waa taasoo way siraba aduu seeftiisiibu ammaanay, bal itus buu yidhi oo ii dhiib. Markuu dhiibay buu isagii dilay, ninkii ayuu dilay. Markuu dilay baa kii kale cararay oo isagoo ordaya ayuu Madiine galay oo rasuulkii Ilaahay intuu masjidkii ugu tagay yidhi: saaxibkayna waa la dilay, ana waa lay dilaya. Abubasiirna uu daba socdaa, uu daba socdaa. Markaas baa rasuulkii Ilaahay hadal yidhi.
Waylu ummihi miscara xarbin low kaana lahu axad. Anaa hooyadii hoogeede waa nin dee dab shidaya eh hadduu cid leeyahay. Ninkii wuxuu gartay haddana in la celin doono un seeftiisii intuu qaatuu iska baxay oo uu iskaga baxay Madiino, meel xeeb ku tegey. Abujandal iyo raggii caynkaasa xidhxidhnaada markay maqleen ayay iyaguna ku biireen, intay baxsadeen ba halkaa Madiine ma imanayaan oo ina waa la celinaya. Dumarkii baa Ilaahay yidhi ha celinina, Suurat Lmumtaxina markay dee ay timi inaa Cuqbat bnu Abi Mucayd iyo loo yimi iyadiina ayaa Ilaahay yidhi ha celinina, kol haddaa ku ogaataan ida jaakum lmu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila lkufaar. Shardigu xaggaas qaybtaa Ilaahay baa buriyey. Markay halkaa isku urursadeen ay koox noqdeen, wax ahdi oo iyagii Quraysh udhexeeyaa ma jirto, ayaa maxay sameeyeen? Markay safar ay leeyihiin oo Shaam ku socday, inay muslimiintii waa amni baa ka dhexeeye, safar ay leeyihin ay arkaanba halkiibay u joogsadaanoo wixii way ka qaadaanoo waxay dilayaanna way dilaan. Ugu dambayn bay iyaga yidhaaheen usoo codeeyo ilahay nimanka soo xareeyo inaga soo hooye. Sibaa farajkii Ilaahay ugu yeelay. Abubasiirna rasuulka Ilahay waraaqdiisu way gaadhay, saa ka madaxa kooxda halkaa isku urursatay, laakiin isagoo ay mal iskaba besiyay gaadho wax filaya ee uu dhintay, iyadoo rasuulka Ilaahayna amray inay soo galaan Abubasiir ninka saxaabigaas. Haddaba tan bay ahayd oo wuxuu leeyahay yoomkaas isagoo leh muslimiintii ay uraddu ila almushrikiin, magaaladii baa lay celinayaa, iyagiina arrintan ay kuba cusrayd, iyagoo cumraysan oo halkan ka laabmaya, iyagoo shuruudahan ay u arkayeen dee inay iyaga dullinima ugu sugantahay la aqbal tiibaa deeta yowma Abijandal. Haddaba wuxuu leeyahy maalintii caynkaa tahay rasuulka Ilaahay markuu subaxan aqbalay ee uu heshiiskana dee la galay iyagii, haddii aan karayo in rasuulka Ilaahay amarkiisaa diido oo dee aanu iskaba diidnoon aqbali weyno, waan samayn lahaa taas. Laakiin dee taas annaga waxbaa noo muuqdo, waxaan u arkaynay waxaan wax dullinimo inay tahay. Se caaqibadii maxay noqotay? Ilaahayba fatxi inuu ku magacaabay oo futuuxaadkii ka dambeeyeyna sabab inay u noqoto, caaqibadu khayr bay noqotay. Haddaba halkanna wuxuu leeyahay wixii laynoogu yeedhayo aan ku sabirno oo waaba sidaa Xudaybiya sulxeedii uu khayr u noqday, kana khayr baan rajaynaa caaqibadu inay noqotee, ra'yigiinan diidmada kaa tuhma oo bal ka joogsada. Marka wuxu uhi wallahi baan ku dhaartee, maa wadacnaa maanaan dhigin suyuufanaa seefaha iyaga calaa cawaatiqinaa degaha iyaga korkooda maanaan dhigin ilaa amrin arrin xaggii dee nagu yimi qad weligayaba, ilaa oonu dhigno amar dee waxa weeyaan arrin nagu timi aanu dagaal u gallo oonu seefaha iyaga qaadano, ashalna bina ay afdayna bina ilaa makaanin sahlin, meel dee waxa weeyaan aan banaan ah, sahlan dabacsan ayayna gaadhsiinayeen seefahaasi oo dagaalkii ujeeddadu caaqibo fiican iyo nasri iyo waxaan mahadino ayaan kuba gaadhaynay. Ashalna binana waxay isticaaraadka dee ashala macnaa waa nazala fi makaanin Sahl, waa meel aan buur ahayn oo banaan oo dee ciideed iyo dhulkeed jilicsan yahay buu degay. Marka macnuhuna waxa weeyaanuun cidhiidhigii iyo shidadii aanu ku jirnaynu sababteed u qaadanay seefahan ayaanu ka baxaynay oo saca iyo meel wax sahlan iyo arrintaas baanu u baxaynay oo ujeeddada guul baan helaynay, caaqibaan helaynay, dee cidhib fiican, nasri wax fiican bayna gaadhsiinaysay taasi oo wixii bal masalan aanu Ilaahay baa nasrigana siinaya, guushana siinaya, arrin fiican oo sahlan oo dee saca iyo matalan aanu cidhiidhigii kaga baxnaanu ku gaadhaynay. Ilaa marka ilaa salna bina waxay deena gaadhsiinayeen un weeye, waa isticaaray taa kaba tahay baan leenahay. Meeshii alisaal waa alifdaau ila aw nuzuul ilaa makaanin sahlin min alard, ee macnuhu wuxuu weeyaan alkhuruuju ila asaca min adayq wa ila alleyni min ashidda, oo shiddadii iyo cidhiidhigii baanu kaba baxayna weeye. Ilaa asalna bina ilaa amrin arrin nacrifu aan garanaynoonu mahadi noo fiican, ilaa amrakum haadii arrinkiina mooye. Waayo waa fitno muslimiinta dhexdooda taalay, dhibtii ay badnaatay, dilka uu batay, dee marka la eegana dad issilaya waa dad muslimiin ahun, dee bal masalan midba dee xujadiisana leeyahay oo wax sheeganayo oo bal masalan taas buu leeyahay arrintiis. Kolba markay meel aan la awdaba siday noo dambaysa dhib kale ayaa nagu furmaysa, shido kalea nagu furmaysa, oo macnaha ujeedadu natiijo mayno fiican oonu ka gaadhnay seefahan la qaatiyo dagaalkii la qaatiye ma jirto. Bal markaa jaanibkan kale hala eegu leeyahay.
Ilaa amrakum haadihi, amarkuna waa arrintan dagaalkii markaa joogay la dagaalamayo, dee fitanada muslimiinta dhexdooda dhacday. Lam yadkur ibnu Numayrin, ina Numayrin muu sheegin ilaa amrin qad. Macnaa laba sheekh buu Muslim leeyahay, Moxamed ibn Alcalaa iyo Moxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr, waa labadaas weeye. Ibnu Numayrku sheegayana waa Moxamed. Haddaba in riwaayada Moxamed ibn Alcalaa ilaa in ma wadacnaa suyuufana calaa cawaatiqina ilaa amrin qad, ilaa intaas. Laakiin Ibnu Numayr oo kale maa wadacnaa suyuufana calaa cawaatiqina ilaa asalna bina ilaa amrin nacrifo, intan ah ilaa amrin qad isaga riwaayadiisa kumay sugnayn. Welina duruqdu way noo socotaa. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: waxadaanaa Cusmaan bnu Abi Shaybata wa Isxaaqu jamiica can Jariirin. Isxaaq iyo Cusmaanba Jariir ibnu Cabdilxamiid bay xadiiskan ka warinayaan. Waxadaanii Abu Saciidin Alashaju qaala xadaanaa Wakiicun kilaahumaa can ilacmashi. Abu Saciidna waa sheekh saddexaad oo Muslim leeyahay, bal ragga kale ee umuhaad kalena waa u sheekh oo sheekhyadii ay ku kulmayeen buu kaba mid yahay ama ay dee ka wada wariyeen. Cabdillahi ibnu Saciid baana la yidhaahaa, horeynuu soo aragnay, dee kunyadan iyo buu markaa mashhuur ku yahay. Marka kilaahumaana waa Wakiic ibnu Jaraax iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid, labadoodaasi can ilacmashi bihada lisnaadi. Ee Acmashna waa tan marka dhaweyd aan soo aragno, waa can Shaqiiqin can Sahl. Wa fii xadiisihima, Wakiic iyo Jariirba xadiiskooda waxaa ku sugnaa ilaa amrin yufdicuna. Markii hore Abu Mucaawiya Acmash ka warinayay ilaa amrin qadu ilaa asalna bina baanan soo aragnay. Iyaga waxaa riwaayadooda labada dambe ku sugnayd wallahi maa wadacnaa suyuufana calaa cawaatiqina ilaa amrin yufdicunaa. Intaas bay iyaga lafdigoodu ahaa. Yufdicunaana macnaa na argagax gelinayo weeyo, arrin dee aada u foolxun ama aada u dhib badan nagu ridaya. Markanu taa anagoo kaba dagaalamayno aan seefaha yaga qaadano, arrin aan garanaynaan gaari jirnay, wax dee lamahadiyaan gaari jirnay, laakiin arrintani dee kolba meel unbaabay dhib ay ka imanaysaa, kolba meel marka la yar toosiye meel kale wax kaba furmayaano, waa sida laftiga inoo dambeeya. Marka yufdicunaa macnu waa maxay? Soo Xaafid Ibnu Xajarba halkan idhaah yuuqicunaa fii amrin fadiicin, afdacahu macnaa awqacahu fii amrin fadiic, arrin aada u adag dhib leh ayuu ku riday weyo, waxay nagu ridaysaa oo bal umuurahan me markay dee aanu u qaadano seefaha iyaga arrin nagu yimi oo shiddo iyo adag loo aada u foolxun ee waa waxaanu gaadhaynay taa uu kaba cabiray ilaa asalna bina ilaa amrin nacrifu. Laakiin kani waa ka duwan yahay oo wuxuu ka cabiraa alfadiic waa ashadiidu fi lqubxi weeye, wanaxwi waxa u foosha xun ama xagga marka la eego qubxiga iyo ama argagax iyo waxyaalaha aada usii daran, kaas baa fadiic, amrun fadiic la yidhaah ama faduuca taas buu noqon. Haddaba ilaa amrin markaan seefaha iyaga u qaadano ilaa amrin arrin xaggii yufdicunaa na argagax gelinayo oo shido iyo dhib adag naguma ridayay, dee waxaanu ku arrintii way isbedelaysay, arrin aan garanaynaan gaadhaynay, nasri iyo caaqibo fiican baa imanaysay, laakiin arrinkeenani maanta waa ka duwanya, waa fidno muslimiinta dhexdooda kuba sugan. Waxadaanii Ibraahim bnu Saciidin aljawhariyu qaala xadaana Abu Usamata can Malik bni Miqwalin can Abi Xasiinin can Abi Waailin qaala. Weli xadiidkii baa inoo socdaa Suhayl, waana dariiqii ugu dambeeyey, Sahl ibnu Xunayf ayaa inoo socda ee Sifiin maalinteedii uu sheegay, walow dee calaaqa ama arrintaa hore Xudaybiya uu soo qaatay. Abu Xasiinkana horesan dee marar kala duwan usoo maray, xadu way fatxisantay saa inoo wada xarakaysanee Xusein lama odhanayo. Marka la eegana in magaciisan mooyaan ama kunyadiisan mooye, magacyada kale suuradan lee kitaabka ku sugan waa Xuseyn uun. Ee ninkan baa Xasiina, waftax Abaa Xasiinin ay Cusmaana, bal ninkaa xadiisa kor dhow bay leeyihiin Cusmaan la yidhaaho ee Abaa Xasiin kunyadiisu ay tahay. Inta kale Xusein bay noqon, hadday kunyo noqoto Abu Xusein bay noqon, Cimran ibnu Xusein iyo amtaashi, ee waa magacanun waa keli oo waftax Abaa Xasiinin ay Cusmaan Ciraaq alfiyadiisii. Bal Abu Wail kalna waxaan arkaynaa un magacii kolla kunyadiisii baan arkaynaa. Wuxuu yihi qaala samictu Sahla bna Xunayfin bisifiina yaquulu, xaaluu ku qowlayo.
Ittahimuu ra'yakum calaa diinikum. Arrinku ra'yi uun maaha, ra'yigaagu inay kula toosnaado maaha. Dee xagga diinta markay noqotona diintu waa waxaa nusuustii iyo shariicadii ee ra'yi maaha, oo sidii Cali bn Abi Daalib, Abu Daawuud bay kuba sugantahay, low kana diinu bira'yi lakana matalan asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Diintu hadday ra'yi un tahay, say ruuxa dee la tahay ay tahay, khufka xaggiisa hoose ayaa in la masaxo kaga mudnaan lahaa xagga sare. Macnaha muxuu uga jeedaa? Ee khufkii waa wax lugtii la gelinayo, isaga dhulkii baa lagu soconaya. Marka waa tan oo maydhiga halkiisii buu galay, lugaa la maydhayo, masxigii waa tan oo sunno uuba yahay, wax rasuulka Ilaahay inoo jideeye yahay, dee taas oo kale. Haddaba maxaa haddaan ra'yiga iyo eegno meeshan dee dhulkii qabanaysee boor kale ama wasakda liyo waxyaalaha in la masaxo ayaa ka horeyn lahayd dusha sare oo in la masaxo. Rasuulka Ilaahayna muxuu sameeyey? Dushuu masaxayay. Markaa kufkii eeg, dusha ayuu ka masaxayay. Haddii ra'yi arrintu ay tahay, qofka xaggiisa lada masaxayna halkaasaa dhulkii qabanayso boorkii watiya, taase ayaa ra'yigu keenayay inay ka mudnaato dusha oo la masaxo. Dee markaa diintu ra'yi maaha taas. Bal imika laakiin ra'yigoodani waa dee ra'yiga jaanibkaa sulxidiida ahaa dagaal waday, waa kuwii taxkiimkii in badan oo asxaabtii ali taas diidanaa. Bal markii dambe wixii khawaarij keenay inay baxaanba Cali ama amiir almu'miniin ciidankiisii ka dhex baxaan oy gooni u baxaan oy afkaartii qaldanayd ee adkeyd ee takfiirkeyd laba yimaadaan, arrintan bay ahaydba oo tan baa dee taxkiimkiiyo diidmadeedii. Haddaba markaasaa wuxuu leeyahy: ittahamuu ra'yakum calaa diinikum, falaqad ra'aytunii, waan is arkay, yowma Abi Jandalin, maalintii Abi Jandal, walow astadiicu, haddaan karaya, an arudda amra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Jawaabtii waan qadaraynaa, bal riwaayadii hore maxay ahayd? La radadtuhu baa inoogu sugnaa. Halkan jawaabtii un baa xadfan. Dee qur'aankana way kusoo noqnoqotaa, bal sharaxay inoogu sugantahay dhowr aayadood oo qur'aanu soo qaadanayo lowdii iyadoo taasoo jawaabteedii ay maqan tahay oo kale. Macnaa la facaltu, waan samayn lahaa, ama la radadtu, saa laftigii hore bay inoogu sugnaa. Haddaan maalintaa karayo, ujeedadu sulx in khaasatan qodobadii qaarkood inay laabmaan maalintaasoonay cumraysan oo halkaasun lagaba noqdo, in waxa weeya ruuxii iyaga muslimiinta kamida ka yimaada iyagii loo celiyo, waxyaalahaasi waxay qaadan kari lahaayeen bay ahayd oonay u arkayn wax toosan inay tahay, deeba aanay u arkayn, u arkayeen inaanlay toosnayn. De haddana caaqibadii iyo wixii wax ka fiican baa meesha yimo ahaydba. Haddaba maalinta haddaan karayo inaan rasuulka Ilaahay diido, amarkiisa aan celiyo, waan kari lahaa. Arrinkuna waa saa uu sharaxaba xagga hore kusoo yidhi Nawawi, dadkiibuu ku sabirsiinaya, aqbal siinaya sulaxan iyo taas buu leeyahay. Caaqibadii wax fiican bay noqotay. Markii horena annaga waanu karhaynay, iminkana waxaan la karhaya waxaa la rajaynayaaba in wax fiicani kaba yimaadaan. Ee ra'yigiina diidmadiiyo taasiyo bal dib ugu laamo kaa tuhma. Ibrahim bin Saciid Aljawhari baan soo dhaafay horaa kitaabka waan usoo aragnay. Waxaan usoo dhaafay raggan aan idhaahno umuhaadka ayaa ama raggan culimadan lixda ayaa wax ka wada wariyey, waa sagaal ee kolbay 10 ka dhigaan culimada qaarkood, sida Ibnu Naasiruddiin iyo ninka tobnaadna ninkan bay ka dhigaan Ibrahim ibnu Saciid Aljawhari. Markaa shan waa la hubaa inay wax ka wariyeenoo waa Muslim iyo afartan asxaabu sunan, waa sheekhoodii. Laakiin Bukhaari baa iskhilaaf jira oo barhkood baa dee nin meesha yimi waa ka wariyay yidhi, kuwana may ee kitaabka kuma sugnay leeyihiin. Oo markaa de haddii la yidhaho 10 sheekh bay ka wada wariyeen, saa Ibn Naasirudiin oo kale shicirkiisi rawa khamdu tantin can mashaa'ikhi cajrati ee jawharigan buu kusoo daray oo bal matalan haddaba. Laakiin markaan idhaahno Bukhaari taas oo kale ayaa iskhilaaf jira, intooda kale waa caadi oo way ka wada wariyeen. Bal waa misaas, laakiin maha riwaayadii inoogu horeysa, horeynu usoo aragnay. Waa adigu marka falaqad ra'aytuni, marka wuxuu yihi maa fataxnaa, maanaan furin oo minhu, waa arrinkan, waa amarkooda weeye, maanaan furin. Waxaana uu halkan sharaxa uu sheekhu leeyahay damiirkan minhu waxaan u celinaynaa qowlkiisii itahimuu ra'yakum, oo macnaa waa ra'yigoodan dee kala duwan ama arrinkoodan markaan wax ka hagaajino aynu meel kaba islaaxinaba. Maa fataxna fii khusmin waa jaanib iyo dhinac, ila infajara waa dilaacaya ama waxa weeyaan dee waa furmayaayo calaynaa korkanaga Minhu isaga xaggii khusmun jaanib kale ayaa nagu furmaya, oo markan meel wax ka yar awdnaba meel kale ayay arrintii ka dilaacaysa, ay kaba furmaysa. Waa shidada iyo dhibta aan dhammaanayna muslimiin dhexdooda. Bal damiirka waa kaasoo saasuu leeyahay sheekhu, meel kale oo loo celin karaa ma jirto, taasaa sharaxa inoogu sugane. Halkan cibaaradan ama fataarta khusmin waa jaanib iyo dhinac weeye. Fataxnaa waa san baa Muslim ku sugan, Bukhaari laakiin waxaa ku sugnayd maa sadadna. Eeg, maa fataxnaa Muslim weeye, Bukhaari waxaa ku sugan maa sadadnaa. Waxaana uu Qaadiciyaad sheekhu ka soo noqonaya ama sharaxa Qaadiciyaad kuba sugan arrinkan Muslim inoogu sugan ee maa fataxna, wuxuu leeyahay ama waa qalad raawi ka dhacay ama waa taqyiirun dee barhkood ay taqyiiriyeen, ee sawaabku waa sida Bukhaari. Oo macnaha eeg, wuxuu qaabilayaa infajarada ayuu qaabilayaa, ee infajara iyo fatxigiina isla mid bay noqonayaane, macnuhuna waa siduu yahay. Oo markaa haddaan sidaa Bukhaari inoogu sugan aan ku laqbayno waa sida maqsuudka, maxay noqon? Maa sadadnaa, maanaan awdin, minhu waa arrinkan fii khusmin dhinac, oo markaan dhinac ka islaaxino, ka hagaajino, in arrintiisii awdno, lanfajara dhinac kale waxa uu furmayaa oo uu dee markaa kaba dilaacaya unoo dhibtii ay kaba iman calayna korkanaga khusmun minhu weeye, minhu isaga xaggii khusmun waa jaanib kale ayaa kaba furmaya, taas weeye macnuu. Oo waa dhibtan aanay taa hore wax la garanayay u baxayeen, caaqibo fiican bay yeelanaysa. Arrintani waa arrin sii burgaysa un buu leeyahay. Markaan dhinac wax ka toosino ama wax laga awdaba ee la yidhaha dhinacan baa dee bal markaa arrintii islaax kaba yimiba, dhinac kale unbaa shiddo kale iyo dhib kale ay kaba bilaabmaysaa. Kollay qolinkiina sharaxaysana dee mooye haddaan isku mid nahay. Alkhusmu horta khadu way damisantay, waa guud ahaanba maha qolada sharaxawne. Marka wuxu uhi wa khusmu kuli shayin darafu wa naaxiyatu. Xagga luqada ee khasmi waa ruuxii doodayay, midka iyo labada iyo saddexda iyo intaba khasmi baa la yidhahdaa. Hal ataaka naba'u lkhasm, dee waayo mid wax ka badan bay ahaayeen oo asalkiisu malaa master buu ahaayo, marka jamaciisii iyo mufradkii iyo musanihii lafti keliya ku wada dhaca, taasi khadaa fadxisan. Laakiin khusmi marka la yidhaaho shayga khusmu shay waa dhinaciisa, daraftiisa buu leeyahay. Oo washabahahu bikhusmi, eeg halkaa maxaa idin taalla idinka? Aniga waxaa ii taalla washabahahu bikhusmi alriwaayati, saasaa ii taalla ya, taas baa saxan weeye, waa noocaasaa saxan alraawiya. Riwaaya ma qolooyinka riwaayada waa saxanaysaan, waa khada sheekhana maha wax ka dhacay. Maxay tahay bikhusmi raawiyati? Raawiyaduna waa ti aynu soo maro, raawiyada awrkan la dhaansado soo maha, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa qarbadkan ama misaadada, taas bay ahayd. Daba iyadaa marka dee dhinac kaba imaka iyadiibaa darafteedan ayay khusmi kaba cabiraan, waa dhinaceedan oo wuxuu ku shabahayaa arrinkoodii kolba meeli ay dhibi ka imanayso, haddii meel laga yar awdo oo meel kale ay wax kaba furmayeen, in raawiyada waaba haantii ama qarbadkaas oo kale oo darafteeda biyi ay ka daintay markaa dilaacdo biyi ay ka daadanayaan, darafteedii ay kaba daadanayaan. Wainfijaar ilmaai min darafiha aw bikhusmi alghiraarati waalkhurji, halkaasna sidaasaa dabdigu uu noqonaya. Alghiraara iyo alkhurji way isku dhow yihiinoo waa jawaanka oo kale ama waxaan raashinka laguma gurto, taas baa khiraarana waa laydhaa, khurjina way noqon khraaj lagu jamciyo. Haddaba in iyaduna waa isla dee raawiyadii bay isku dhow yihiinoo waa khusmigeeda, waa dhinaceeda. Ujeedadu waa markay wixii oo xidhnaayo waxay kugu jireen baa meel ka dilaacayo, markaasa wixii ku jiray daadanayaan, taas bay kaba cabiraan oo arrinkan ama looba isticmaalaan. Bal axaadiistata inoogu sugani waxay daliil utuun inay bannaan tahay gaaladii in sulx lala galo, haddii laakiin muslimiintii maslaxa ay ugu sugan tahay weeye, oo marka ay maslaxa ugu sugan tahay dee waa wax lagu ijmaacsan yahay cinda alxaaja. Laakiin kolley dawaaif culimada kamida waxay idhahdeen haddii heshiis lala gelayo si aan jihaadkiina meeshiisii uga bixin oo wadcigu aanu taasu noqon, dee ugu badnaan muddadan lala heshiinaya waa inaanay 10 sanood ka badnaan, barhkoodna 4 bay kaba dhigaan. Laakiin waxay yidhahdeen maalintii sulxii Xudaybiya intii hudnadu iyo ay ahayd inaan la dagaalamin ee lagu heshiiyey baa 10 sanadood ahayd, waa intii ugu badnayd. Haddaa riwaayo afarina way jirtaa, markaa barhkood intaa lagama badna yidhaah. Dee Imaam Malik oo kale iyana isagu wuxuu leeyahay un xad ma laha e Kolba waa say maslaxadu ay markaa wax badan iyo wax yarba hadday maslaxa ku sugan tahay musaalaxadu way imanaysaa. Dee waana taa rasuulba xasba ra'yi liimaan buu kaba dhigan. Waxadathana Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu xadathana Khaalid, isaguna sheekhadaa sagaalkuu ka mid ahaa Jahdami. Qala xadathana Khaalid bn alxaarisi qala xadathana Saciid bn Abi Carubata can Qataadata ana Anas bna Maliki xadathahum. Anas ibnu Malik baa u waramay, waa Qataade iyo dee dad kaloo la joogay, oo qaala wuxuu yihi: lamaa nazalat, markay soo degtay, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu, ilaa qowlihi laga gaadhayo fawzan cadiiman, oo dee waa dhowrka aayadood ee hore markay soo degtay, marjicahu rasuulkii Ilaahay laabankiisii iyo noqodkiisii min alxudaybiyati, Xudaybiya uu ka soo laabmay, oo Xudaybiya dhexdeeda kumay soo degin, markii la noqday Madiine lagu noqday baa ay soo degtay suuraddu. Markaa Dajnaan bay barhkood yidhaahaan, kuwa Kuraaculghamiim meel, kuwa Juxfa yidhaahaan, suu xaafid kaba cabirana waa meelo isku dhow dhow meelahaasi. Adugu waa intii dee xaggaas welina aan Madiine loo dhowaan, laakiin dariiqa lasii socday bay soo degtay waqti habeena. Da markii ay soo degtay ayuu faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay, dee waa tii aynu soo marrayna Cumar inuu u yeedhay oo uu ku dul aqriyey, waayo Cumar dadkii arrintan ay ku cuslayd fahmi ah u arkayay dullinimo in la qaatay ayuu kaba mid ahaa. Berigii dambe wuxuu yidhahaaba acmaal kala duwan buu sameeyey rasuulka Ilaahay siduu maalintaa ula hadlaya arrintiisiiya, bal si Ilaahay ugaga dhaafataa. Faqaala: laqad unzilat, waxaa la dejiyey, calaya korkayga aayatun aayad, hiya axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badayoon anugu ka jeclay, min addunya ama sax way ha marjicahu min alxudaybiyati, walxaal iyaga saxaabadii yukhaaliduhum uu dheehayo alxusn muruga iyo walkaabatu. Kaabaduna waa dee ruux inkisaarka ruuxa ama dee marka murugadii iyo hamigu kaba qaali noqdo waxaa kuba yimaadaa kaabo un laba yidhaaye. Haddaba dadki iyagoo murugaysan waxay la murugaysnaayeen cumradii ay markii hore islahayn maantaa soo dawaafaysaan umay suurtogelino, waa taa la soo celiyey. Shuruudihii qaarkoodna waxay u arkayeen inay dullinimo iyaga ugu sugan tahay oo balkaa in laga dagaalamay doonayeen iyagoo arrintoodu in la dagaalamo nimankan la kala baxo. Bal masalan iyagoo taas murugadaasi ay hayso oo ay noqdeen, dee rasuulkii Ilaahayna ay markii dee uu isagiiba xalaaloobay iyagina ay xalaal noqdeen, oy walxaal qad naxara uu qalayna rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alhadya bilxudaybiyati ayuu faqaala yidhi markay suuraddaasi soo degtay ama laqad unzilat, waa la dejiyey, calaya korkayga aayatun aayad, hiya axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badan anuu kaba jeclay, min addunya jamiican, adduunye oo dhan. Horta waaba qur'aan oo adduunye oo dhan wax la baaldhiga maaha. Gees kalena maxaa ku sugan? Bishaaraad badan. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa taahar, makfirada caamka, wayutima nicmatahu, iyadna nicmadii oo Ilaahay uba taam yeelayo iyo dee fawskaas, iyo iyadoo suuradda dhexdeeda Ilaahay subxaana watacaala maqaanim badan iyo futuuxaad iyo waxyaala uguba ballan qaaday. Bal waa umuurahan arrinkan oo dee fatxiba ahaa, oo waayo ina fataxna laka fatxan mubiinan xalayba saan soo marnay waa sulxin Xudaybiya ayaa fatxigu ahaa, isagaa fatxigii Maka sabab u ahaa, isagaa hordhac u ahaa. Markay laabmeenna Ilaahay subxaana watacaala wakana wacadakum allahu maqaanima kasiirata taakuduuna facajala lakum haadihi. Markay laabmeenba iyagoon habeenna joogin ayaa Khaybar loo baxay. Khaybarna waxaa tegay un dadkii Xudaybiya, cid kale may raacin, waa dadkii Xudaybiya kaba yimi baacatu Ridwan. Halkaas iyagaa khaniimada iyagaa dhulkaa yeeshay oo loo qaybiyey, oo iyagaa markii ayaama un bay joogeen de way noo dambaysaa. In yaroo qarad markii loo baxay iyo qaswo yaroo qarad la odhanayay taasuna markii dambeba xaggaasaa loo baxay, oo de waa Ilaahay maqaaninta iyo fatxigaa kale ee uu soo dedejiyey ugu ballan qaaday. Fatxigii weynaana waa u dambeeyeyba dee kanaana fatxiga dadkiina waa kuwa markii dadkii dagaalamaye dee markay isugu yimaadaan dad kala cabsanayo un ahaa, cidi aanay wada hadlaynin. Markii la isdhex gale ee la wada hadlay, nin kastoo caaqila oo islaam loo bandhigayba waa islaamay, oo taasna dee waaba iyadaa fatxigii weynayd ahayd. Haddaba tii buu leeyahay waa umuuraha ay kulansatay adduunye oo dhan waxaan iyadaaban kaba jeclahay. وxadثna caasim بن نضr التaymiy qala xadaثna muctamir qala samictu abi abina وسlayman بن darkhan الtaymi qaala waa taabici abihi qala xadaثna qataadaة qaala samictu Anas bna Maliki xa Waxadathana ibn lmusanى qaala xadathana Abu Daud. Abu Daudkani waa Abu Daud adayaalisi, imaamkii la odhanayay Sulayman ibnu Daud ibni Jarud, Abu Daud adayaalisi. Qaala xadathana Hamaamun. Hamaamkana waa Hamaam ibnu Munabih maaha, waayo uu ka dambeeya Hamaam ibnu Munabih Abu Hureyre iyo buu ka warinayo, waa taabici, waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala xadathana Yunus bnu Muxamedi qaala xadathana Shaybanu jamiica can Qataadata can Anasin. Jamiicanna inta uu leeyahay ee markii hore Sulaymaan ibnu Taymi waan soo aragnay, laakiin labadan dambe weye waa Hamaam ibnu Yaxya iyo Shaybaan. Labada taas atami markaa naxwi ayaa labadooduba waxay ka wariyeen can Qataadata can Anasin naxwi xadiid Ibn Abi Carubata, xadiidkii Ibnu Abi Caruuba ee kale. Ibnu Abi Caruuba waa kii raqamku inoogu soo bilaabmay ee matigiisa aan soo aragnay ee Nasr ibnu Cali Aljahdami, sheekha Bukhaari, sheekha Muslim uu ahaa, kii oo kale weeye. Dee kaasna waa kaan soo laqbaynaan kaba soo baxnay. Baabulwafaai bilcahdi, bal Xudaybiyaan halkaas ayaan kaga baxaynaa. Baabulwafaai bilcahdi, oofintii la oofinayey cahdiga ayuu baabkiisii yahay. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna Abu usamata can lwalid bni Jumeycin qala xadaثna Abu Dufayl qala xadaثna Xudayfaة bn alyamani qaala. Sanadka horta adigu nin keliya mooye, waa dadkan soo arki jirnay: Abubakr bn Abi Shayba, Abu Usama, Xamaad ibn Usama, Waliid ibnu Jumeycan. Waliid ibnu Cabdillahi ibnu Jumeyc baa la yidhahyo, Jumeycani waa awowgii taas, waana nin sigaara taabiciin ka mid oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeye. Xadiidkan iyo xadiis dambeeyo aada u dambeeyo waa kitaabka akhirkiisa, dee malaa waa kitaabka adu kitaab sifaat almunaafiqiin, labada xadiis buu kitaabkeenan kuba leeyahay oo kitaabkeenan hore markaa umaynaan soo arag, xadiis kalea u dambeeya. Abutufaylkani waa saxaabi aada u yar oo Caamir ibnu Wasila laba yidhaaho weeye. Abutufaylkan imika halkan horena kitaabka waynu uguba soo aragnay, meelana uu inooguba dambeeyaayo dee sifaadka rasuulka ilaahiy markaan gaadhno axaadiisu warinaya ayaa kuba sugan. Aad buu u yaraa, laakiin rasuulka ilaahay uu arkay, waxna waa kaa inoo soo naqliyey, inoo soo wariyey. Waxaana arrinta uu leeyahay kale ay tahay asxaabtii rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa ninkii ugu geeri dambeeyey asxaabtoo dhan, waxa weeya ninkii ugu geeri dambeeyey Abudufayl Camir ibnu Wasilata weeye. Dee marka la eego 102dii buu dhintay waa la yidhaha, laakiin aqwaashaka ugu dambeeya 110kii hijradii buu dhintay. Macnaa uu dee waa ibnu waqtigaas hijrada dabadeed buu dhasho, dee kolle malaa boqolun buu ku dhowaa. Waxa ay tahay uun 110kii hijraduna habeenkii rasuulkii ilaahay yidhiba dee uu lahaa saxaabadiisa: habeenkiinan cidda dhulka korkooda ku sugan wax bal masalan dee ka noolaanaya ma jirto. Marka 100 sanadood laga joogo habeenkan, waqtigaa 100kii sanadood baa waqtigaa buuxay, cid ka dambeysay oo dee saxaabadii rasuulka ilaahay may jirin. Markaa saxaabi kaleu xadiidka ka sii warinaya waa saxaabigii jaliilka ahaa Xudayfat bnu al-Yamaan. Isagu waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi, oo imakaaban arki doonaa dikriga aabihii. Aabihii dagaalkii Uxud baa lagu dilay, muslimiintaana si qalada u dilay oo uu ka dambeeyo mar dambuu soo galay markan xaaladu ay qasantay, jahwareerku jiray, markaas baa deeto ayay muslimiintu khada ahaan ayay u dileen oo Uxud dadkii lagu dilay ama shuhadaa Uxud ayuu aabihii ka mid yahay Alyamani. Xagga marka la eego magaciisa kitaabku inooguba iman doonaa. Alyamaanna markaa waa laqab uu leeyahay. Barh baa culimada waxay yidhaahaan waxaa Alyamaan loo yidhi asalkoodu waa reer Cabsi, qabiilo Najdi degi jirto oo badnayd weeyaan oo Cabsi la odhanayay, oo dee kolley bal matalan xarbigii Daaxis iyo Qabra qoladii kale ay dee dagaalamayeen, iyaguba ay isla reerka ahaayeen. Waa ko dee qabaaisha adigu mashhuurkeeda carbeed weeye oo Cantaro ninkii la odhanayay bal matalan reerkoodii. Marka walaa reerahooda ayaa waxbaa dhacay ama dhiig buu asibay iyo dhiig iyo waxyaalahaasa laga yaabaa inuu galay. Markaasuu Madiine yimi oo reer Cabdilashal, waa reer Aws kamida, waa Sacd ibnu Mucaad iyo jiribkoodii ayuu xilfi la galay. Halkan buu dego. Marka qoladoodii baa dee nimankan Madiine degana, walow aanay markaa Yaman ahayn, asalkoodii baa Yaman ahaa. Markaasay Alyamani taa u yidhaaheen, waa siday bacdigood yidhaahaan. Bacdina waxay yidhaaheen abtirsiintiisa dambe ayuu kuba jiraa ee magaciisa waan arki doonaa, xaaladiisuna taa weeye. Waxaana halkan sharaxay uguba sugan muxadisiintu dee isticmaalkooda Alyamani oo nun bay u dambaysiiyaan dee, waxaana laakiin dee sawaabku ama sida saxiixiyo xaggii luqada.
Waa alqaadi, alcaasi iyo wixii la mid ahaa, alhaadi iyo, laakiin intaba kutubtan xadiidka alcaasi, Camr bn alcaasi, ya-dii lama socoto. In Shadaad ibn lhaad ama ibn lhaad aynu in badan soo araragno, iyadna ya-dii lama socoto. Alyaman waa tanaan aragno. San baa iyaga muxadisiinta agtooda iyo isticmaalkooda ku badan ya-da in la gooyo, laakiin ismigu markuu al aanu lahayn sax ya-diisa waa la gooya, aanu mansuubna ahayn, waa ismi naaqisa. Laakiin markuu al leeyahay qiyaaska muxuu keenayaa? In ya-dii la daayo oo alyamani, alcaasi, alhaadi, alqaadi, saas in laba idhaa qiyaasku waa taas, ama si Nawawi leeyihin saasaa saxiixa, laakiin isticmaalkii muxadisiintay tani kuma badan tahay. Qaala wuxu uhi Xudayfa: maa manacanii, iima diidin, an ashhada, inaan xaadiro, Bedran, dagaalkii Beder inaan ka qayb galo, ilaa anii anigu kharajtu, waan baxay, ana wa abi, anigii aabbahay, Xusaylun waa magaciisa, Xislunna way yidhaahaan, Xusayl lawaabatan, aabbahay Xusayl iyo anigaa baxnay. Iyaguna malaa Beder bay ujeedeen iyo rasuulka Ilaahay bay kuba socdeen. Qaala wuxu uhi: fa akhadanaa, waxaana qabtay kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladoodii ayaa qabtay. Qaaluu waxay yidhaaheen oo ay ku yidhaaheen iyaga: inakum turiiduuna, inakum idinku turiiduuna waxaad doonaysaan Muxamadan, ama inakum turiiduuna Muxamadan, Muxamed baa u socotaan. Faqulnaa maa nuriidu, may, annagu kuma soconaanu nidhi, maa nuriidu ila almadiinata, madiinuun baanu kuma jeednaaye, annagu isaga uma socono. Fa akhaduu mina, waxay naga qaadeen, dagaalkuna weli ma dhicin, cahdallaahi, ilaahay ballankii iyo wa miihaaqahu, way dhaariyeenoo iyo miihaaqiisa adag, lanansarifana ila almadiinati, de haddii kale waan idin dilaynaa weye, ina Madiine xaggeeda aan u gadoono, walaa nuqaatilu macahu, aanaan la dagaal gelin. Taasay cahdi naga qaadeen oo dee iyaguna way u dhaarteenoo inaanay ku socon oo bal matalan dee waa dee kolley waa inay iyagii naftoodii bay kuwa badbaadinayeen. Arrintuna waa arrin dagaal oo alxarbu khadca sida aynu soo marray ama alkhadca. Haddaba in taasay ballan naga qaaday inaan Madiine iska qabano naan isaga maciisa aanaan la dagaal gelin. Marka faataynaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi, faakbarnaahu lkhabara, warkii baanu u sheegnay, cahdiga ay nimankii naga qaadeen iyo tii baanu u sheegnay. Qaala markaa qaala rasuulka Ilaahay oo dee isagu cahdiga aan saynu soo maray laa yaqdir, iyaga cahdi uu galay isagu maahay, laakiin koodii wuu ilaalinaya. Insarifa, iska taga, Madiina iska qabta, nafyi lahum, waanu u oofinaynaa, bicahdin, cahdiga ay idinka qaadeen iyo ballanka waanu u oofinaynaa. Wanastaciin llahi, Ilaahay baanan kaalmaysanayna, calayhim, korkooda, oo dee dagaalkan aan la dagaalamayna Ilaah baan kaalmaysanaynaa, idinkana iska socda, cahdigoodii waanu oofinaynaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal halkan xadiidka wuxuu leeyahy waxyaalaha inoogu sugan horta jawaaz lkadib fi lxarb, markay dagaal noqoto dee beentii inay banaanto. Kollay meelo saddexoo rasuulka Ilaahay dee bal xadiidkii waxa weeyaan dee taasuu kuba yimi, bal saxiixa kuba sugan bay taasi kaba mid ahayd. Haddii wuxuu leeyahay tacriid iyo sarbeeb ay suurtagal tahay fi lxarbi, xataa iyadaa beentii caddayd ka mudan, dee way bannaan tahay oo dagaalkii uu banaan yahay. Dee waxaa kale lamida marka dad la heshiisiinayo ama qoyskiisi aanu u burburin, zawjkii haweenaydiisii oo kale iyo kolkol waxyaalahaasi bal gurigii loogu hagaajiyo. Waxaa kaloo inoogu sugan alwafaa bilcahdi, waa baab kasta u baabaysnaaba cahdigii in la oofiyo. Marka halkan baa sheekhu masalooyin buu inoo soo naqlinaya, ama masalo wuxuu leeyahay ruuxii gaalo hadday gacanta ku dhigto, waa asiir la qafaashay, gaaladiibaa cahdi kaga qaaday, ballan bay kaga qaadeen inaanu ka baxsan. Eeg, way dhaariyeenba ma ballan bay kaga qaadeen inaanu ka baxsan. Xaalku miyuu cahdiga intaas u oofinaya? Muxuu ka yeelayaa? Halkan wuxuu Shaaficiya, Abu Xaniifiya, reer Kuufa, dee kolley waa Abu Xaniifiya asxaabtii, wuxuu kaba soo naqlinaya laa yalzamhu dalika, bal mataa amkanahu lharabu harab. Taas waa dee cahdigaasi ma laazimaye, hadduu u suurto galo inuu baxsado uu ka baxsanaya. Imaam Malik buu ka soo naqlinaya waa laazimaya cahdiga ha ilaaliyo, san rasuulka Ilaahay ba uba ilaaliyeen. Masale ama arrin kaloo itifaaquu sheekhu soo naqliyo wuxuu leeyahay waitafaquu calaa anahum low akrahuuhu faxalafa an laa yahruba. Halkaa aniga walaa yamiina calayhi baa ii taala, hadalkiina markaas dee xasiilaba ma yeelanayo, wowdan baan jirin aniga ii qoran horta, oo markaa muxuu noqonayaa? Waitafaquu calaa anahum low akrahuuhu faxalafa an laa yahruba laa yamiina calayhi. Taas oo waxay isku waafaqeen haddii ay qasbaan oo uu dhaartay inaanu ka baxsan, way qasbeen, dhaartii bay ku qasbeen, Dhaartaasi ma guntamin oo kafaara laguma laha, dhaar guntamaysa ma aha, ina waa mukrah, waa ruux la qasbay. Marka wixii ikraahana waa tii laynaga dhaafay. Culimadu way isku waafaqsan yihiin dhaartaa ay ikraah ku dhaariyeen inaanay isaga ruuxa kafaara ugaba imanayn oonay laazim ahaynba weye. Marka arrintan Xudayfe iyo aabihiina isagu wuxuu kaba dhigayaa dee arrinkani iijaab may ahayd oo waajib maaha in dee haddii cahdi ruux lagaga qaado jihaadka ha tegin ama maca alimaam iyo dee halaba jihaadin iyo dee qaa'idkiisa iyo naa'ibkiisa iyo taasi ruuxii ma laazimaysa cahdi lagaba qaadee. Laakiin rasuulkii Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si aan meelaha laba odhan asxaabtiisu cahdigay buriyaan, waa asxaabtiisu, isaga maaha, isaga waa kuwa iyaguba uqiray asxaabtiisu cahdigay buriyaan oo ballanka ma oofiyaan iyo waxyaalaha dad ceebaynaya aanay meelaha u odhodhan ayuu yidhiba. Bal matalan dee waanu oofinaa, bal matalan adigu taas buu yidhi. Ee muhimku baabka waxay noogu sugan dee waa cahdigo in la oofiyo, bal halkaasuu gaadhay iyadoo ay muslimiin yihiin, gaaladiina kollay dee naftooda si ay ugu badbaadiyeen cahdigaaga laba galeen ayaa rasuulku yihi aan cahdigii oofin oo dee cahdigii aan xaaladan oo kale ahayna in la oofiya aad buu sii adkaanaya. Dee Ilahay baa ina amro awfu bilcahd ina alcahda kana mas'uula. Baabu gazwat alaxzaab kolley caawa galabtan aada u mashquul ahaa, casharku intan buu inoogu joogaya. Wallahu subxaana watacala aclam.